Alsihi ilaa irjicihi, kullu alsihi ilaa irjicihi.
Anaa kuwa kugu qabsanaya carabiga way baabiinaya bay leeyihin, si kale u fahmayaan.
Macrabiga.
Si kale u fahmayaan.
Carabiga miyaa iga xiga? Kullu alsihi ilaa irjicihi, kullu alsihi ilaa.
Ana waxaan ku oran lahaa sidaa u daa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada ebiya naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba gedigiinba haydin ahaadeena soo dhawaada. Waxaa la joogaa saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka ah Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Barnaamijkaanu ka hadlayna waa barnaamijkii qaybtii hore intiinii daawatay ay daawatay, inta ku cusubna haddaanu ku baraarujino ama aan u sheegno oo aan maqashiino, waxa weeye afka aynu leenahay aynu ku hadlayno ee af Soomaaliga ah iyo saxaafadda. Saxaafadda o dhan maahae, waa qaybta afka. See u gasha dee?
Waa weriyaasha iyo afka Soomaaliga maxaa kala haysta?
Ha, wariyaasha o dhan maaha, waa kuwaan afka aqoon. Waxaa jira Waa kuwa sheegtay weeye afkaa ka soo baxda.
Iyaguna weriyaal bay sheeganayaan.
Waa kuwa wariyaasha sheegtay afkaan aqoon, dadka wax u sheegayaan dhagahooda iyo indhahooda iska gee ama iga gee macnahoodu yahay.
Ama beriis ku raadiyo.
Ha, waxaa jira qof wariye ah, Cabdishukri, muddaa jirta.
Ha walaal macaan.
Haddaad fursad hesho aad hadli karto oo haddeer aad joogto oo aad nagnag badan tahay ama aad dhiiran tahay, weriyaa taha, waa qarniga la joogo. Markii hore waxaa jiri jiray meel lasoo maro oo dadka dee lagu kala shaandheeyo. Markii dawladdii meesha ka baxday, aynu moogtahay haddii bayd maayo burburnaynta qaxoontiga noqonay, wax fara badan oo isbedela baa jirta. Haddii aad xoogaa yar moogtahay fursadna haysato ama xoogaa kanshaad haysato, aad yar dhiiran tahay oo meel yar baad samaysan kartaa, kadib waad sheekayn kartaa, already wariye buuxaa taa. Marka waxaan ku leeyahay horta soo dhawo mar kale, adaan inoo bilaabaya barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waa qaladaadkii afka Soomaaliga iyo qolyahaas weriye isku sheega ah. Iga rabta ugu horreeyaa soo qabsanaya. Maanta waxaa furmaya kalfadhiga baarlamaanka. Markaas wuxuu ugu dhawaaqayaa maanta waxaa furmaya magaalada Muqdisho, waxaa ka furmaya kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya.
Ya. Kusoo celi.
Kala fadhiga.
Kalo.
Kala.
Way kala fadhiyaan.
Ha, kala fadhiga.
Waa ko.
Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta furmaya, uuna furmo hadda live buu ku yahay Oo hadda si toosa ayuu u socdaa.
Soomaaliya. Waa ko.
Wixii ajandihii iyo wixii ka hadli lahaayeen iyo waxay soo arkeen iyo alla dadku gobolladii nin walba meesha laga soo doortay.
Waa sugaynaa wax ka hadlay.
Laakiin waxaan leeyahay ilma adeeryaalo, ilaah baa idinku dhaashay baarlamaanka laftiisa. Markii aad heshaan maalin fasaxa, soo booqda gurigii nini ka soo doortay, kitaabka aad u marteen dib ugu laabta. Waa iga dardaaran. Ha aadinina meelaha kale inta xoogaa idiin ururo.
Reeraha guriga, niman guriga ku celin way soo dhaafeen.
Aad iyo aad.
Meesha soo dhaafay.
Laakiin waa saas ma diiniyan iyo iyo dadnimo.
Meesha Saas ah. Miya?
Inuu booqdaa fiicnaan leed islaantii shalay mushxaradii.
Nimanka raad arooriyo dib ha u raaciniya, raad arooriyo.
Hadda walaal raad arooriyaa dib markii loo raaciyo qurunka yaalyaalama dadka ka soo kaceen ba.
Nimanka dib ha u raacin, waxbay ma rabaan.
Kala fadhiga baarlamaanka igaraa rabaa inuu si fiican u kala qaadqaado. Wuxuu leeyahay weriyahan maanta waxaa furmay kala fadhiga baarlamaanka dowladda Soomaaliya, magaalo madaxda dalka Soomaaliya ayuu ka furmaa. Iga row bal kala ma kala fadhiba mase waa kala fadhi?
Waa yahay. Kaasaad haysaa adigu soo maaha?
Ha.
Wax kale nagu dar. Waxaan rabaa inaan mogta inta dadka u hayno sharaxaad dib baynu ka dhiganayna. Bal inta eraya maanta halkan la fadhino aynu rabno inaynu moogtay xoogaa.
Ma xildhibaanaa?
Ya.
Ma xildhibaanaa?
Xildhibaano.
Ha.
Amay baarlamaan yihiin?
Maya, kelmadda Xildhibe.
Xil. Ha.
Xilka miyaa dhibaya laftiisa?
Xildhibe kii xilka dhibayay wey.
Ya.
Isagoo xilku dhibayay, soo maaha? Saa ma tahay dee kii xilku dhibayey? Ku darso wax kale dad haysid.
Horta bal tan ii dul istaag hore ugu horeysa baarlamaanka kala fadhiga.
Waa yahay, anigu Waa sharaxaynaa, laakiin inta erayaanu haynaan rabnaa marka hore inaan idiin sheegno.
Ayadaa mug weyn leh.
Cabdishukur taasuu bilaabay, aniguna waxaan ku darayaa nin weriyaa baa warramayayo, nin weriyaa istal wariyuu sheegay.
Orniyo taydana aan ku darsado hadday tahay adiga taada. Waxaad ila moodaa midaan kalena inuu yidhaahdo wacan oo wanaagsan.
Wacan.
Oo wanaagsan.
Maxay kala yihiin?
Ayana igaraa noo fadhiya oo noo jeexjeexaya, waana isla gorfaynaynaa, adinkuna waa gorfaynaysaan, annaguna waa gorfaynaynaa.
Waa si wanaagsan. Ninka hebela oo xaaskiisa ka dhalay buu ilmaha lagu talagelin.
Ah.
Wuu ka dhalay aan
ilmo loogu talagelin. Bismillaahi, anigu taa ma fahmin, idinku moosha inaad fahanteen. Nin xaaskiisa ka dhalay buu ilmaha loogu talagelin. Acuudu billaahi. Waa midh baad ii haysaa, labaad haysaa, inoo haya tirada inaga gedis hubine. Waxaan hayaa oo kale, wuxuu yidhi anigu ii gogoynayaa afarxan lagu talagelin.
Laakiin buug dhan baa ku buuxay moogta.
Asalaamu calaykum, miyaan duumaynaa? Maanta ku afurnay soo maaha?
Ha, kala fadhigaas.
Kala fadhi. Midhka kale aan soo qabanaya waxaa weeye iminka iyo haatan. Iminka iyo haatan, afar baynu haynaa.
Afartaasaan dul istaagaynaa horta inta marka ugu horeysa.
Waa ku daranaa qaybta kale. Barnaamijku waa qaybtii labaad. La sii wadaaga saaxiibadiin. Waxaanu qaadan raalli naga ahaada. Waxaanu saan xagga guule bay ka sugnaatay, awood anagu leenahay maaha. Cabsiro, tii ugu horreysay aad bilowday baan isku dayayaa. Kala fadhi waa dad kala tegey oo isu shirayo, qaarna halkaa fadhiyo, qaarna halkaa fadhiyo, kala shiraya dee. Laakiin Cabdishukur, halkaan joognaayo, idinkaan hoos fadhinaayo, wixii annaga nala wanaagsan baan rabnaa inaan idiin sheegno. Wixii annaga nala wanaagsan baan rabnaa inaan idiin sheegno. Waana shir, waanu idinla hadlaynaa mugta samooda sheekaysano labadiin haddeer. Barnaamijka waa idiin soo gudbinaynaa, wixiina waanu isla jeexjeexaynaa. Dadku markay shirayaan dee arrin bay ka wada hadlaanoo, hadday live tahay oo dee hawada ku jirto ama toos tahayna dee hawadaad ka daawataan, haddii kalena ma ogtahay oo la duubayeyna inta lasoo rikoodhan gareeyo ama lasoo duubo baasaa lagu soo gudbiyaa. Dad isla jooga horta kala fadhi waa dad meel ku kala way kala fadhiyaan, intay isfahmi waayeen dad kala tegay weeye. Laakiin waa kal. Kal horta muxuu yahay? Kal dee dhowr macnuu yeeshaa. Kasha iyo laabtaan kaa salaamay waad maqashay. Gacantuna kal buu ka jabay waad maqashay. Gacantu waa laba kal, laba lafood saas u saaran oo seeda u dhexeeyaan. Laba kal, kal buu ka jabay mise labada kalba taana waa la yidhahaa. Xoolaha kalkoodana marka loo tiriyo uu galo waa la yidhaahaa. Sanadkii horena way noqotaa. Kal hore halkee deganaydeen Cabsigo, soo maaha dee?
Waa sax, waa kuu soo wadaa. Yaro waad isku saxan tahay. Layliga biyaha kashiisa ku jira
Buu ka didaa oo calooshiisa ku jira buu ka didaa.
Inta nooc isku bedelay.
Marka juldhuq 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 dho isagii baa didaya. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka lasoo ururiyo kalkii ama muddadii ama markii ay lahaayeen baa maanta yaa Soo galay kalkii
Soo galay. ay fadhiisan jireen.
Wuxuuna ka yimid bartaynu ka nimid kulligeen waa halkee?
Miyiga.
Miyigu ka yimid. Soomaaliga sidiisaba guddigii miyigu ka yimid. Ka saxdaana af kastaa wuxuu ka yimaadaa, Soomaaliga keliya maaha, wuxuu ka yimaadaa halkee? Barta xooluhu joogaan.
Xaggaa ka nimid.
Ilmaha yar ee 5 jirka ah iyo 60 jirka magaalada ku dhashay beenaga raaci maayo. Af kale intaana ka hadlin, Soomaaliga kaa 5 jirka ah baa laga yaaba inuu badiyo hadduu wax kasta qorayo, si kasta sameeyey.
Si kasta.
Laba kelmadood kale uu yidhaaho madax wareeraya ama suu iska tegayaa.
Oo odhanaya waa reer miyi.
Markaa kala fadhi maaha, waa kalkoodii bay u fadhiyaan.
Kelmadda waxaad u adeegsanaysaa
Kal fadhi, kala fadhi dee kow wallahi kaas waa meel kale.
Waxaa maqli jiray cololku waxay kala fadhiyeen ama xoolihiiba caawa waxay kala fadhiisteen.
Kala fadhiisteen.
Soo ma jeed?
Way kala fadhiisteen. Roob baan helayo xalay xoolihii. Bismillah, nin baa wuxuu yidhi, nin baa gabadh shukaansaday. Raggii hore dee afka hodanka ku ahaa.
hodanka ku
Ninku 7 neef oo geelu leeyahay, 7 neef oo geela buu leeyahay, hal duqa sayntu caddaatay ay ku jirto iyo awr yar adigu ba'an oo laga jiray meelahaas. Adigu wixiisana marka isku celiyo waa toddobada neef. Kadib wuxuu sameeyey gabadhiina gabadh reer dee moogtahay gabdhahooda la gaajo, guurkooda la cogta dee.
Bay ahayd.
Kadib wuxuu yidhi gabadhu yaysan kaa tegin, geeli waxba ku xodxotaa. Hadda maxaa la isku xodxotaa? Sharci jinsiyadda cid kaa leedahay dee, isagu geelu leeyahay buu ku xodxotaa.
Waraaqo yar yar oo reera soo siiyeen oo xataa ay ugu qoran tahay inuuna dhulkan u dhalan, laakiin uu xaq isaga leeyahay inuu meelaha ku marmaro si bila altibaa ayagoo ilaalinaya laabtiisa.
Marka wuxuu yidhi geel baan ugu leeyahayoo wuu gabiyey, gabay dheer buu tiriyey, gabaygii moogtahay ma wada hayo, laakiin wuxuu kusoo ururiyey anigu geel baan leeyahay 7 meelood buu kala fadhiistaa buui. 7 meelood, 7 neef ya, 7 meelood buu kala fadhiistaa. Sa gabadhii waxaa usoo baxay 7 kadinoo 100 iyo 100 iyo 700 oo meel fadhiya.
Iyo 100 xorriyadda.
Say tiri yaa maada 700 leeyahay, 700 baad leedahay? Suu haa, 700 baan leeyahay. Waxba yaan halka ku daalinay. Aduu gabadhi ninkii sidii buu ku guursadayoo la aqalgalayoo. Markii gabadhii arrintii ee runta tagtay dee Wuu anigu toddobada neef baan leeyahay in adeer toddoba meelood bay kala fadhiistaan dee. Marka ku soco ereyga xiga ayaad haysay inoo soo qabo.
Wacan oo wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Wacan. Wacan daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa waa heblaayo.
Maxay kala yihiin taa?
Intaasuu ku yidhi kelmadii igara waa carabi. Wanaag Soomaali baa iskale. Waa wa laba a asisay ga-aw waxaas odhanayana waa gadi. Wacanna waxaa iska leh luqatul carabiya iyo afkeena Soomaaliga ayay uu ka kala keenay. Markaas waxay la noqotay inay tahay laba qaybood oo aan isku macno ahayn Oo Soomaali ah oo soo dhoweyn leh ayay la ahaatay.
Oo Soomaaliya.
Wuu jeclaystay inuu markaa dadkii sidaa yidhaahdo, ka dhegaysanayana afku kaa qaataay ogow.
Waad bartaa.
Waad bartaa. Marka qof walba hadhowtii kii adiga kugu dayanayana asna hadhowti wuxuu la soo wareegayaa wacan oo wanaagsan. Marka labada kelmadood waa laba kelmadood oo isku macno ah, laakiin laba af nooga kala yimi, midna Soomaali midna carabi ay tahay. Wanaag iyo wacan waa isla meesha. Ruuxa waa wacan yihiin, ruuxa waa wanaagsan yihiin.
Waa mid qura.
Waa mid qura. Haatan iminka ihe adiga watay.
Iminka iyo haatan, iminka iyo haatan maxay kala yihiin? Isweydii adigu. Iminka iyo haatan waa mid keliya, waa haatan dee waqtigun bay kaa qaadanaysaa iminka iyo haatan. Midda kale aan rabo inaan ku baraarujiyo, horta anagu cid ma maagna dee, inaanu cid maagno xaashaa kalilaa dee.
Waana
Waana talagelin. Hadduu nin baa moogtay rag si xun u laayay mase maxaa saa u gashay meesha koob tobanlaha iga boobay dee. Ar maxaa hebel ragga saa u gashay buu meel dagaal oo la isku Waa sidii koob tobanlaha.
Ah, dee. Waa iga boobay.
Waa iga boobay.
Ee raggu ha raalli ahaadeen.
Marka hadduu anaga nala maro, raalli naga ahaada, anagu umaanaan halkan umaanaan fadhiisan, umaanaan niyeysan inaanu idin maagno, laakiin inaan wax isu sheegno waa qurux.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Sorry.
Iminkii haatan waa mid keliya. Ta kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye, erey baad qaadata, weriyaad moogtahay tahay, erey baad qaadatay.
Kusoo laaban.
Ha ku laabantee.
Ah, ka daa walaalo, afku waa hodan.
Waa qani Waa hodan. Mid kale dee isku day inaad qaadan karto Laakiin haddaad mid igu tiri mar hore, erey kale waxaa jira, erey kale oo aan la yaabay.
oo aad curin kartid.
Erey waxaa jira saxaafadda sidooda baan ku fiicnayn moogtahay, wixii way kala soocan yihiin siday suugaanta iyo afka u kala soocan yihiin.
Wartabintaan leenaha weliba saxaafadda luqatul carabiya faraha uga qaaday.
Dee mugta mid hadda ka hor waxaan ku iri, anigu ma weriyaa tahay mase may? Anigu waxaan ahay saxafi buuri. Maxaan weriya iga dhigay? Nin saxafi aan ahay. Saan ku iyaa su anigu ma ihi weriye, saxafi baan ahay, nin saxafi.
Igaru sababta taa loo leeyahay mataqaana?
Waxay
Hadal qaadqaadka ayaa miyiga laga ilaalin jiray qofku inuu noqdo qof dadka isku dara oo nabibiye ah. Luqadda carabiga ay ku yidhaahdaan nabibiye, isku dirdire annagoo aan leenahay isku dirdiraha. Marka qofka in xoogaa loo diidaa loohan jiray, war badnida adu ma wariyaa tahay, maxaad warkaa u qaata?
Kan laakiin kan anigu
Soo ma jeedid? Waa lagu edbinayay inuuna qofkaa noqon qofka dadka isku dira. Iga raa ere yidhi ereygii maaha qof bu wax iiga sheegay, maaha intaa loo orda kii saas kula saas kula dhag, labada qof waa isku dhaceen.
Mid kale way jiri jirtay absir, mid kale jiri jirtay oo oo ahayd hebel waa wargal.
Aad iyo Waa wargal, way ka duwanta taasi.
Waa wargalo.
Way ka duwan.
Waa qofka moogtahay, waa qofka dee dadka aan lagaga daba dhufan dee. Meel baad iiga warrantay, Nairobi baad ka timi, waxaad igu timi dee meel kale, kadibna magaalada Nairobi waxa ka jira baad iiga warrantay, hadday macaashada tahay, hadday nabadda tahay, hadday dadka tahay, hadday guryaha tahay, hadday deegaanka tahay, hadday waxbarashada tahay, wixii baan dad ka warrantay cidi moogtahay.
Waad soo hordhigtay.
Waad soo hordhigtay. Weliba moogtahay waxaa la yaab leh qofka jooga ayda ama miyiga dee meeshiibu wuxuu kugu tusayaa markuu kaaga warramayo muuqaal ahaan, muuqaalku marka Haa, wuu ku marinayaa.
Wuu ku geynayaa.
Kan isagoo kaamaradii wax lagu duubaya ama baashii ahaanta wax duubaysa haystaa oo habayntii haystaa oo wixii muuqaal kugu keeni karaa oo haddana si qurux badan kugu sheegi kara moogta. Suma sii qurux badnaanayso qofkaa ka warran ayadaa joogay ama miyigaa joogay markuu isagaan muuqaal haysan oo cod moogta keliya kugu warramayo oo wixii aad tegayso oo ku keenaya meel heblowa aad soconaysa, aad dhuuxaysa dee hadalkii.
Aad iyo aad.
Marka waxaan uga socdaa ereyga ah ee ereyo badan baa jira oo aan ku
Oo kuwa suxufi aan ahay bay ku timid kelmaddu.
Aan
Anigu weriye miyaa tahay? Maya, suxufi baan.
Waxaa weeye maxay ahayd toy?
Maxay ahayd toy?
Maxay ahayd toy? Maxay ahayd toy?
Maxay ahayd?
Iyo eenta laftigeeda.
Maxay ahayd eentu? De waxay ku muujinaysaa qofku inuu yahay iska moogtahay.
Hadalkiisa inuu helin.
May, inuu ka yahay xagga afka. Qofku
Eenta ku celceliyo way dadka waaweyn way dhaliilaan.
Way dhaleen. Weliba waxaa jiri jirtay berigii heesaha ciyaaraha. Ragga yar ciyaaraha ku yar jiri jiray.
Waa iyadii loola jiray. Waxa saas oo
Laba jeer saa uu yidhi oo laba jeer daad ku celisatay. Aad ku dul fikirto. Bas waa laga qaadanaya. Nin laba jeer iyo mahurduu ka soo kacayo, wakaas wakaas sidaa la odhan jiray.
Mahan baa
Mahan baa bureeyo, mahurduu ka soo kacayo, wakaas wakaas. Calaa tacaal qof n hadduu laba jeer yidhaaho n.
Kuwa fiicna.
Ma qurux badna haddaad akhriyayso faallo, warbixin, Maqaal, haddaad warbixin moogtahay, dee qudheeda wax laga yaaba in moogtahay nagaga dhacdee, dee taan raalli baad naga ahaanaysaa, laakiin ma qurux badna.
Haddaad waraysi qaadaysid. Yar wargalkaas baan ku keenay. Waa 90 iyo xoogaagii. Dadkii waxaan ahaa waa tii wax badan baa ku celiyo qaxootiga laga qaado markab Qaramada Midoobay ay leedahay.
Lagu qaado.
Ummadahan midoobay ay lahaayeen baana laku qaado magaalada Kismaayo la
Horta beesha caalamka iyo madaxa midoobay isku mid ah.
Waa isku mid.
Islaam
Qaramada Midoobay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo
Mid baa islaan kula wareegay hadda ka hor, islaan hooyadii oo miyiga kaga tegey. Wuxuu kula wareegay beesha caalamka mid siyaasi. Adigan arkay oo dhowr jeer hore waynu sheegnay tiyaatalka qofka. Dadka hadda jooga Soomaaliya tiyaatalkii qofka isma laha inta ugu badan. Kadibna mid siyaasi isu yaqaana, aqoon-yahan sheegto oo bidix beriiska ku cuna, isla iyadana moogtahay ku xaajo qaata, baa wuxuu sameeyey hooyadii buu u tegey. Markaasuu beesha caalamku islaanta kala bixi waayey. Islaantu beel caalam baday ma taqaana. Hooyo bay tiri, suu hee hooyo waxay tiri hee. Marka waxay moodiyay iyadu waxay taqaanaa laftay tahay iyo tee kasii tahay iyo tuu isagu yahay iyo Soomaalintay tahay iyo meel
Dee haa dee iyo sida loo kala baxo.
Hooyo xagee degtaa bay tiri. Hooyo beesha caalamka, hooyo beesha caalamka xagee degtaa? Dee ama dimana deeqsiin karo oo adiga arkayo markuu laba kelmood wado Soomaaliya buu mid Ingiriis ah hooyo Buu gashanayaa dee waa niyad ahaan buusan u joogin dee.
Waxaa loogu talagalay. Waa maqan yahay. Qaramada Midoob jira.
Marka ku soco reeraha midoobay, beeshaa midoobay.
Baa markab ay lahayd bay nagu qaateen. Kismaayo nala geeyo berigaas waxaa jabhado iyo haysaystay oo haba qolo baa laga saaray oo haba qolo aa soo gelaysay. Annaga waxaa nala ku jira marka kuwa loo bixiyey backuxaarayaasha. Adigu Kismaayo markaan joognay oo annagoo iska backuxaarayaala.
Mabacaasleediin.
Backuxaaruhu waa fulayadii cararay oo qaxootiga noqday.
Baa laga wadaa miyaa?
Dadkii meesha ku harayna dameereley baa loo bixiyey. Dadkii yaqaan baa yaqaan oo na daawanaya. Dameereley iyo backuxaaray Kismaayo u kala baxday. Dameereley waa dadkii isdifaacay baa la leeyahay oo iska difaacay beelihii kaloo Soomaaliya. Waa dagaal sokeeye, mid guul lagu gaaray ma jirte, ay cid guul laga gaaray ma jirto. Backuxaaruna waa dadkii banaanka usoo baxo oo taanga iyo xeryahan dadkii lagu beeray bay ahaayeen. Xeryahan hadda way weynaaday. Igar waxaan ku xasuustaa ayagoo yar.
Xeryahan waaweyna.
Xeryahan hadda lagu leeyahay adduunka kuwa ku yaala ugu waaweyn dadka lagu bilaabay baa dabkaas xerada waxaa laygu dhigay xerada dabka halka iiga yaal.
Meel lagu gubi.
Waa xerada. Dhudhigan wuxuu iga galay waa isla xerada.
Dhuuri ma ahay?
Waa dixiri dadka geli jiray.
Qof walba dexgelaya.
Baan yaroo boodaa buu lahaan jiray oo dhag siinaysa qofka, boodadaa ku gelaysa, kabacdina dixiri bay ku dhex noqonaysa.
Saana isay loo saaray.
Marka aniga gacantiisaan oo igu shakalaan jirtay baxdin baa la moodi jiray.
Korma la waada markaa?
Maalintii baa milisaa iska yiisaa budh baa dufla baaba ka soo baxay.
Bismillah.
Marka waxaan uga gol leeyahay
Waxaa keena dhibaabaha iyo waxaasaan ugu
dhibaatadii baa keentay. Aniga Kismaayada markii la geeyey waa iska yaraa, ilmo yar baan iska ahaa, laakiin waxa dhacdooyinka waan duubayey.
Qof markuu
Maskaxda. Adigu wax muddo waa ku weynaaday oo nin waxaa noqday adigu wax kala garanaya. Waana la qaaday dhulkii hooyo oo dee dhulka hooyo yaa oran isla dhulka hooyo waa joogaa dhinacii kale oo reer aaba ay deganaayeen baa la geeyey. Markii la geeyey aaba marka hore wuu joogi jiray oo nin askariyana wuu ahaa oo dhulkii aad u kala yaqaana. Kismaayada wuu joogi jiray oo asaga laftigiisu ciidamadii dowladda buu ka mid ahaa. Xaggii markii baadiyihii baa lala geeyey aaba baadiyihii nin walbo nin karmeed ahaa oo askari ahaado wax kasta ahaado, kii jabhada raacay xataa mar walbaba wuxuu ku laabtay miyigii buu ku laabtay. Waa adiga garanaya nin kasta oo caqli lahaa miyigii buu ku laabtay.
Wuxuu ku noqday meeshii dee Bartu ka yimid.
Bartu ku yimaada asalkiisii buu dib ugu laabtay.
Maxay ahayd? Kule alsi he kule ila kule.
Maxaa kulle waxasaas carabi ahaayeen, qof walba meeshuu yahay buu dib ugu laabtaa baan Soomaaliga.
Kule Asli, kule Asli maxay kule Asli?
Irjici.
Ilaa aslihi irjici waxsan warne waa carabiga laga badiyaa.
Kullu alsihi, kullu alsihi ilaa irjicihi, kullu alsihi ilaa irjicihi.
Radhid kuwa kugu qabsanaya carabiga baabinaya bay leeyihin, si kale u fahmayaan.
Ma carabiga?
Si kale u fahmayaan.
Carabiga miyaa iga xiga? Kullu alsihi ilaa irjicihi, kullu alsihi ilaa
Ana waxaan ku oran lahaa sidaa u daa.
Kullu alsihi ilaa irjicihi, sax.
Way waa arki doontaa kuwa kugu dhegan.
Maxay ku dhigayaan?
Adigu waa arki doontaa.
Kullu alsihi ilaa irjicihi macnaha oo Soomaali maxaa u dhahaa?
Qof walba meeshu uu ka yimid buu dib ugu laabanaya.
Wuxuu ahaa.
Wuxuu ahaa buu dib ugu laabanaya.
Kullu alsihi ilaa irjicihi.
Aabe miyigiisuu ku laabtay, xoolihiisii buu dhaqday. Xoolihiisii buu dhaqday, reerkiisa isagoo la jooga aniga leegeey.
Cabsigu laakiin hadda mid baan dadka u sheegaya daawata. Ereyada qaar aan ka carab lahay baa jira, ma khaldayo ereyga waan ka carab lahay.
Aniga waxaan ku leeyahay xaliyaha ku tiri hayso.
Ku joogdhe.
Ha laba labayn, anigu anaa ku tusaya kuwa kusoo qoray. Koortii ilmaadaya meeshii dhiyaray.
Marma ku faa'iidaystaan? Maraan ku ceshado.
Maya, naga daadi.
Hal fursadaan ku ceshado.
Ayuu ku cesho.
Kullu alsihi Kullu alsihi ilaa irjicihi, haddaan saxa.
Waa isla iyadii. Bes waa ula dan leedahay, hadda waxay ka qaadi kartaa weya ufa waya kulle waa rag xoog leh, adiga kuwa jiro.
Qoodhii xeridin iga raalli ahaa.
Arigay inay kartaa baa ka baqaysa xiliyaa.
Mudan ayaan iyo mar weyn raalliga ahaa.
Bas aba markaa anigii waxaan kala bartay qabaa'ilkii, ilmo yarna waan ahay, dhegeyso, qabaa'ilkii Kismaayo deganaa.
Dee ere baa Erey baa ahaa kaa dhex gale, raalliga ahaa.
ka magaal ahaa.
Carruurtu dadka waaweyn waxay ku sheekeeyaan carruurtu way qabataa moogta. Marka burburkii wixii dhacay, ree hebel iyo dagaal hebel iyo sida lasoo cayrsaday kaaraha iyo waxaas hadda moogta, maskaxda saas ku qabanaysaa, marka saasaad ku kala garanaysaa, dadku baranaysaa, si kale maaha.
Waxaan maqli jir waaga reer hebel hubkii qaate, reer hebel dabar gooye.
Waa inaad waxaas moogtahay waxaan xasuustaa iyadoo dhirta.
Reer hebel hubkii qaate, reer hebel dabar gooye. Ilaah waa kuu dheer shafiir, waa Soomaali. Annagaa ku heys jiray. Cayaantii kale waxaan xasuustaa iyadoo isla Kismaayadii baa dib ii geysay. Morgan baa markaa joogay, Maxamed Xirsi hebel, Siciid Morgan. Morgan baan idhaahna baa joogay. Ciyaalka markaa islaam waxaa nin waxaa jiray weershe ah, Muqdishona waxaa joogtay islaam weershe ah. Ilaahay amarka ma aqaan waxa sida sheekadu ahayd maalmaha maaragtay banaanbaxa waxaa loo oran jiray waa ciyaal Morgan, toore intuu la baxo oo gidaarka saa laba jeer ugu liso, waa ciyaal Morgan ahey baan leenahay, waa libaaxyadii ahey, yay ku leefleefin ahey. Kuwa xaggana waxay oran jireen reer Muqdishona ayana islaan weershahayo dee kala bedelan baa wadata, ayana waxay leedahay waa ciyaal Caydiid ahey, yay ku leefleefin ahey, waa libaaxyadii ahey. Annaga ciyaal Morgan waxaa kaga dhigay ma waa loo dhalaan reero kalana dhala. Waa ilmanimada.
Waa carruurta lagu shubay.
Wax lagu shubay oo xagga iyo xagga looga soo shubay.
Haye.
Waayahay, waxaan kala bartay qabaa'ilka magaalada Kismaayo, midka xaragga keena, ka caanaha keena iyo ka xaabada keena. Haamo waaweyn baa halka islaamu xaggayga ma lahayn. Soomaalidu markii lagu leeyahay xoogaa bay dhaqanka ku kala yara gedisay in yar, waa xaqiiq. Haantii ma garanaysaa saabsanayd oo caanaha lagu lulay? Walaal dhabarkay soo saarayaan, xarig baa halkan ku xidhan, dhabarkay ku sidaan, halkaana waa qabsanayaan aargalaankii ama koobkii koombaqaadkii asna gadowgu u suray.
Waxay ku wadaan?
Dhabarka.
Caanahay ku sidaan dadka.
Caanahay ku sidaan.
Dadka siinayaan.
Maya, waa gadanayaan, waa rukun.
Waa koo.
Caanoley baa la oran jiray, caanoley sii socotaay, soo socotaay, waxyaalahaasaa lagu diri jiray, waxbaa lagu diri jiray.
Waa koo.
Soo ma garan? Aniga marka waxaan kala bartay inta keenta, inta magaalada joogta, inta saa xagga ka soo gasha, dadkii o dhan baa kala bartay. Markii aan xaggi tegey war aabba markaa u tegey, aabba way wareysanayaayo, laba lugood aabbay saa isku saartaa, ilaa daa waa Xaaji Maxamed baa leeyahay.
Salaam Xaaji Maxamed.
Sii daynaya.
Maxaad uga warramaysaa magaalada?
Waxaa uga warramaya qolyadii isweeraraysay. Hadda dee halkaan waana ka sheegi karin.
Ma sheegin, ma sheegin.
Qabaa'ilaadkii iyo wixii iyo dhan waa saa isku cayrsaday, qola la jebiyey.
Ma sheegin. Ma sheegin. Soomaali bay laakiin
sidaa xagga ahaayeen may banaanka wax ka socdoo dhan baan ka sheekeynaya wargalnimada. Siciid oo walaalkaya baa aabba wuxuu ku yidhi ninkan waa wargal. Ha, ninkan waa wargal. Kelmaddaa miyiga iiga siyaad wargalka halkaasaan uga socda.
Waa nin wargal, haa.
Ninkan waa wargal.
Sax.
Fiiri, waxaan kaydinayey ilaa Kismaayo baa waxaan geeyey waqooyi bari gunteedaan geeyey.
Qaad adoo yar weliba dee.
Anoo yar oo weliba magaaladii laygu hayn waayey oo waxbarashadii ka cararay. Waxaan xasuustaa anoo salka ku gurguurta iskuulkii diiday. Waagii dambe oo laysoo cayaarshay baan waxaan ka baxay galaaska afraad oo Nuurriqiin baa waxaan uga baxay galaaska afraad. Waagii dambena ilaa galaaska shanaad baa ku gaaray.
Marka aniyo Ha ha ha.
Marka waa wargalnimada. Wargalnimada.
Ha, kadanta waxaa
Tan kale oo iga rabo barnaamijyaadka khaladaadka dhinaca wariyaasha cusub baan nidhaahne. Waxaa la furayaa meherad. Wuxuu leeyahay waxaa loogu magac daraa Cakaaro.
Maxay noqonaysaa marka?
Horta yaa wax loogu magac daraa?
Waxaa loogu magac daraa.
Maqaaxidan oo maanta loo bixiyey buu ku leeyahay Raxmo, waxaana loogu magac daray Raxmo. Raxmada loogu magac daray waa tee? Ma igaree hadda maqaaxi ma ugu magac dari karaa?
May.
Bal taasna isdul taag cidda wax loogu magac daro.
Dee waanu haddeer moogtahay adigu Shukri Cabdishukri baa lagu dhahaa. Kadibna wiil baa moogtahay dhashay in maxaa Jaamac dee. Kadibna Cabdishukri baa loo bixiyey. Waa lagu magac daray dee.
Waa loogu magac Waa loogu magac.
Ha. Ha, magac kaloo jiray oo magacaagii moogtahay waxa qof ay noqonaysaa dee, waa loogu magac daraa. Tusaale ahaan dee saan kuu sheegay haddeer, makhaayad baa la furay. Makhaayaddan Ya magaceeda loo bixiyey oo keliya.
Igaraa loogu magac daray. Magaceeda keliya loo bixiyey wataa meesha Wariyaasha hadda saas leeyihin, loogu magac daray bay ku leeyihin.
Ha, loo bixiyey. Wariyaasha ma aha, waa kuwa sheegta.
Kuwa sheegta aduu taqaan, anigu wariyaashaan leeyahay.
Ha, kuwa sheegta saas yidhahaan badankooda.
Inkastoo markii hore aan ku bilaabay wariya sheegtayaasha.
Ya bartaada ku joog. Wareegini.
Haye.
Absiro, waynu ku dheeraanay.
Aad iyo aad.
Arar fara badan waynu samaynaa.
Aad iyo aad.
Inaan usoo koobnaa dadka qaar baa jecel, qaar waxay jecel inaan sii soconay. Maxaad odhan lahayd oo
Waxaan oran lahaa afka hooyo ha loo hiiliyo. Afkeenu intuu nool yahay ayaa nool lahay. Ma oranayo afkayagu wuu dhintay. Hadduu dhinto afkaya annagaa dhimanay wey. Marka afku weli dabaqabashuu leeyahay, laakiin inta afkaaga aad ka taqaanid hooyo ayaa af kalena ka baran kartaa. Af yuhuudka baro, af kasta oo Ilaahay koonkan keena horta Allah baa iskale, reer hebel ma lahan, laakiin wuu ku kala siisiiyey. Af af ka karaame badan waxaa naloo sheegay luuqadda carabigaabaa naloo sheegay oo Ilaahay qur-aanka u doortay. Ayadana macnuhu ugu doortay markaan culimmada ka dhegaysano waxay tahay maadaama ayagu dadkii carbeed ee gaale iyo jaahiliin iyo juhalo ay u badnaayeen, si loo fahansiiyo in loogu soo dejiyo afkooda baa loogu doortay. Laakiin afku waa wada karaamaysan yahay, Allah baana iskale. Wax kirishtan leeyahay, wax islaam leeyahay ma jirto. Waa i wada jecel laha. Allah baa jannada bixiya, naartana isagaa iskale. Maanta o dhan haddaa ordaysid qof keliya aada soo hanuunin karti male, waxaad soo hanuunin karaa Allah. Maanta o dhan haddaa ordaysid qof keliya aad taraha ka tuuri kartid male, Allah ayaa asna ugu talagelaya. Marka annagu afka yaga hooyo Ficil baa lagu fulay iyo dadaal.
Laakiin ficil baa lagu furay.
Allahna waafajiyaan leena, asna waa waafajin bay asna leena. Nabiyada waxaa noo sheegay intaa oo kun oo sano inay ordayeen, haddana ay kasoo raaceen in yar. Waa la fiirini, waxaan rabbiga weyn baa wata hawshan, waa naga weynta annaga. Waxba adigu dadaal, gudbi labada xaba aad taqaanid. Taasna dhaqankaaga iyo diintaadu way wada socdaan, xaqiiq wey. Diinta iyo dhaqanku way wada. Haddaa dhaqankaagu xun yahay, diintaadu waa xumaanaysa. Haddii diintaadu fiican tahay, dhaqankaagu waa wanaagsanaanay. Annaga haddana Soomaaliya Ilaahay amarkiisu waaba laga xulayba, diintaa laga xulay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaana siiyey noo siyaadi baa la oran jiray dhinacii miyiga, ducadii waaweynay. Ilaahu adaana siiyey markay dhergaan, Ilaahu adaana siiyey noo siyaadi.
Oo nimcada nusqaanteedana garab mari.
Ilaahuna garab marin, shar iyo shaydaan ba Ilaahu naga xijaab. Ilaahu walaalaha iyaga Soomaaliyeed barakee. Ilaahu kuwaana daawanaya oo sidaa arkay quruxda badan noo wada jecel, Ilaahu adiguna jeclow. Ilaahu kor ka yeel. Awowgay Xaashi Dhunkaal baa wuxuu oran jiray, Ilaahu kor ka yeel. Kor ka yeel maxay tahay? Kor ka aqbal, sarraysiyo. Haddana ilma adeer, Ilaahay idin sarraysiiyo wanaagga iyo khayrka. Xalaydaa maama igu kaasoo salaamaysay, Maraykanka joogta, waa hooyo Soomaaliyeed, aad bay noo jeceshahay oo Soomaali jacayl bay ahayd. Annaguna waa jecel laha. Runta markaan ka hadlayana, Afrika oo dhan baa anugu jeclaa, Afrika oo dhan waan jeclaa. Waxaana jeclaan lahaa inay midoobaan baan jeclaan lahaa. Bal iska da adigu qaaradan yariiskaayo number 7-ka ama number 7-dan yarkaayo la qalqalay iga daaye, gebigeedu waxaan jeclaan lahaa inaan noqono, haddaan dhinaca Ingiriiska idinkugu yaro leexdo, one country ama noqono hal dowlad, hal hoggaan leh. Marka afkeena hooyo aan u hiilino.
Asaga see oga dhigi karnaa inuu qaaradaha kale u tillaabo oo tallaabo ay ku hadasho Ethiopia, ay ku hadasho Zambia, ay ku hadasho Tanzania, ay ku hadasho meel walba, ay ku hadasho kaan joogno. Anigu marka waxaan oran lahaa bahdalna lac ku xiran waa idin jecel lahay. Subscribe-ka saara, share-ta ku qabta, commentiga kusii qabta, asxaabtiina la wadaaga, badiya, afka hooyo u hiil.
Aad bu mahadsan yahay Cabdishakuur baa dhameeyey. Waxaanu khalnay raalli naga ahaada, waxaanu saxnay intaa Cabdishakuur yidhi baan ku raacsanahay. Guddigan waxaanu leenahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.